Arday kor u dhaafaysa 6220 ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad, kaas oo maanta si toosa ugu wada furmay 30 goobood oo ku kala yaala 15 degmo oo ka kala tirsan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Imtixaankan oo ahaa kii ugu horreeyey oo noocan oo kalea lagu qaado Koonfur Galbeed, gaar ahaan fasalka sideedaad, ayaa waxaa si toosa u furay gudoomiyaha golaha wakiilada Doctor Cali Saciid Fiqi, isagoona ardayda imtixaanka galaysay ku booqday iskuulka Cabdalla Derow oo ka mid ah goobaha imtixaanka uu ka dhacayo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu horeyn sharaxay habka imtixaanka loo qaadayo iyo goobaha uu ka dhacayo.
Imtixaankii ugu horeeyey ee Koonfur Galbeed ka hergala oo dowladda Koonfur Galbeed ee diyaarisay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Koonfur Galbeed Soomaaliya. Imtixaanku waa class 8 ama fasalka sideedaad. Imtixaanku waxa weeye wuxuu ka dhacayaa saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya: gobolka Baay, gobolka Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose. Saddexdaas gobolba waa ka dhacayaa. Degmooyinka uu ka dhacayo waxa weeye 14 degmo weeye. Imtixaanaadku 14 degmo ayaa laga qaadayaa ardada uu ka dhacayaa. Waxa weeye tirada ardada u fariisanaysana waxa weeye 6220 arday weeye, 6220 arday weeye. Run ahaantii imtixaankan maadaama uu ahaa imtixaankii ugu horeeyey ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee diyaarisay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaanu diyaarinay imtixaan tayo leh.
Doctor Cali Saciid Fiqi, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa si aada u ammaanay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya heerka tayeenta tacliinta waxbarashada ay ka gaartay. Waxaana sidoo kale uu ammaanay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya dadaalada lagu tayeynayo ee waxbarashada ay ka wado gobolada dalka Soomaaliya.
Marka waxaan runtii halkan mahad uga celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenkiisa, agaasimayaasha, macallimiinta dugsiga, dhammaan wasiirada ka soo qayb galay. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaan leeyahay mataqaanaa runtii wasaaraddii waxbarashada waxay gaartay heerkii la rabay. Waxaan rajaynaynaa in maaragta dugsiga sideedaad markuu dhammaado, kii fasalkii afaraad ee dugsiga sare isagana sidaan oo kale inuu dhaco. Waxaan rajaynaynaa ardada ka soo baxayso inay la tartami karaan ardada Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Marka waxaan leenahay runtii fursadda tan aan maanta ii suura gashay inaan uga qayb galo daahfurka, waan idinku mahad celinayaa.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.